Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa si weyn looga ciiday maalintii labaad ee Ciidulfitriga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Toronto inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Kullu caam wa antum bikhayr, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood nagala socotaan. Magaalada Toronto ee dalka Canada oo hoy u ah muslimiin aad u far badan oo qowmiyadda Soomaalida ee dalkani ka mid tahay ayaa maanta u ciiday Ciidul Fidriga. Waxaa lagu qabtay ciidda oo lagu nooleeyey goobo fara badan oo ka mida daafaha dunida. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa wuxuu ka qayb galay uu la ciiday Soomaali aad u fara badan oo salaada ciidda ku tukatay masjidka caan baxay ee Masjidulxikma oo loo yaqaano Daarul Qur'aan oo ku yaalla bartamaha magaalada Toronto ee dalka Canada. Masjidkan ayaa ah mid soo saaray dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo xaafidul Qur'aan ah, waxayna ummadda Soomaaliyeed ku hambaliyeeyaan sida wanaagsan iyo tarbiyadda uu ku hayo ubadka Soomaaliyeed ee xagga Islaamka ah. Masjidka dadkii ku soo ururay ayaa waxaa gebi ahaanba ka muuqatay farxad aad u ballaaran, waxaana gebi ahaanba laysku salaamaya salaanta Islaamka. Imaamka masjidka weyn ee Daarulqur'aan, Sheekh Cabdiqani Faarax Mursal, ayaa dadka tujiyey, dabadeedna wuxuu halkaa ka soo jeediyey khudbad ku wajahan ciidan barakaysan ee Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kullu caam wa antum bikhayr. Halkaan maanta waxaan iskugu nimid inaan ku dabaaldegno Ciidulfitri annagoo joogna Masjidulxikma oo ku yaala magaalada Toronto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr muslimiinta meel walbay joogaan adduunka, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan magaalada Toronto oo aan ku noolnahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. بحلول شهر شوال، الحمد لله، إلهي baa noo kaamil bishii Ramadaan aan ku dhammaysanay khayr. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonkan soonkiisa inuu nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna oo cibaado ku sugan, iimaan ku sugan, Ilaahay noogu soo celiyo. Jazaakum Allahu khayran. Masjidda Xigmaan aan ka soo hadlayaa. Sanadkan alxamdulilah Ilaahay waa noo fududeeyey, iyadoo la dhahay waqtigu waa dheeryahay, lama tukan karayo. Alxamdulilah, habeen walba waxaa lagu tukanaya Masjidda Xigma saddex juz. Ilaahayna wuxuu ka dhigay, aad buu noogu fududeeyey. Maanan aragna soonkan soon ka fududna ma soo marin. Waa mahaddaasna waxaa iskale Ilaahay baa iskale, isagaan u celinaynaa. Marka ikhwaani, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Jazaakum Allahu khayran. Masjida Xikma, Toronto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
كل سنة وأنتم طيبين. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Anoo kaa soo hadlayo masjidka Daar Alxikma, Daar Alqur'aan Alkariim. Maasha Allah, soonkiyaa noo dhammaaday anagoo ku tukanaynay salaadii tahajudka iyo taraawiixdaba aan ku khatminay, haddana aan ku bilownay. Maasha Allah, muslimiinta caalamka joogta dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si wanaagsan u ciida. Asxaabta iyo qaraabada iyo Soomaali weynba meel walba ay joogaan ciid wanaagsan aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygi waxaa weeye Yuusuf Cali Xaaji Cilmi. I'm from Canada, Toronto. I'm at Masjid Al Hikmah. I know that you guys don't understand English, but ask someone to translate it for you. Ramadan is done for us. Alhamdulillah. Tahajjud and Tarawih are done for us. Alhamdulillah. Our families is back together. Alhamdulillah. I just wanted to salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. ما شاء الله، عيد مبارك dhammaanta dadka magaalada Toronto jooga, maasha Allah, iyo adduunkaba. Waxaan idinka salaamayaa meesha Daarulxikma. Daarulxikma waa meesha keliya runtii, maasha Allah, dadka waa barayaan caruurta iyo dadka waaweyn oo ulamaayada waaweyn meesha ku jiraan. Marka waxaan idin leeyahay dadka, especially dadka af Soomaali ku hadla, Yani inaa ninkaa sheekha ka faa'iidaysataan inta meesha magaalada ku noosheen. Haddii ka faa'iidaysanaynin, runtii waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu idin weydiin doono, especially dadka af Soomaali garanaya, sababtoo ah sheekhan maaha sheekh easy, yani mataqaana oo maaragtay sheekh oo Ilaahay noo keenay. Inkastoon aniga af Soomaaliga si fiican aqoonin, maasha Allah, waxaan idin leeyahay kaaleya, dadka ka barta. Talabaad, inaa ku eegaanin Ramadaanka keliya. Haddii kale waxaan noqonaynaa dadka Ramadaanka keliya aabudaya. Markaa yani mataqaana Ramadaanka kadib inaa masjidkan ku soo hiriirtaan, waa ka barataan runtii oo ka faa'iidaystaan. Taas waa waajib, insha Allah. Dadka muslimiinta oo dhan waxaan idin leeyahay sidaas iyo sheekhu inuu yani mataqaana af Oromadan laftiisana baro, insha Allah. Ciid mubaarak, waa sidaasaan leeyahay. Jazaakum Allah khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Inta waxaa ka salaamayaa waalidkayga iyo muslimiinta oo dhan, Soomaalida gaar ahaan. Waxaa joognaa Masjid Ulxikma iyo Daar Ulqur'aan. Waxaa waye masjid Qur'aanka lagu barto iyo diinta lagu barto. Insha Allahu tacaala khayr aniin rajaynayaa iyo inaa khayrka iyo barakada Ramadaanka ku jiray inaa sii wadiin, insha Allahu tacaala. Waan iga salaamaya, waan i salaamayaa iyo khayr aniin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله على نبيه المجتبى وآل كل وصحب كل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Dhammaan muslimiinta adduunyada joogta, gaar ahaan Soomaalida, waa waan salaamaya salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadibna waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wamink. Anagoo daalib ah, ka mid ah Xikma oo 6 sano deganayay, idinka dhan waa salaamaya, khayr baa ku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan adduunka, khaasatan dadka Toronto ku nool, khaasatan masjidka Xikma, macalinkeen Cabdiqani, iyo waxaan halkan ka salaamayaa ardayda oo dhan. Dhammaanteen dhammaanteen waxaan odhanayaa كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta Ramadaanteeda nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado suuban, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, masjidka weyn ee Daarulqur'aan ee bartamaha magaalada Toronto ee dalka Canada.